Kaysi Shire Hair Care waxa waaye daawada ugu horeysa ee Soomaali soo saartay, laguna soo saaray wadanka Jarmalka ah, soona ogolaaday wadanka Jarmalka. Waxaana loogu talagalay timaha daadanayo, cambaarta, bidaarta, cuncunka iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaana isticmaali karo rag, dumar iyo ilmaba. Musawirada aa ujeedaan waa dad soo isticmaala before and after. In muddo oo gaaban baad ku arkaysaan isbedel aada u weyn. Daawadan waa 100% natural ama dabiici, waxaana ku jiro minerals, vitamins, oils, essential oils waxaa la yidhaahdo oo kala duduwan. Isbedelka weyn sida ugu dhaqsiyaa badan ayaad u arki doontaa. Nagala soo xiriir nambarada iyo informationada oo idinku aad ku arkaysaan shaashadda. Waana idin sugaynaa. Kusoo dhawaada Kaysi Shire Hair Care Company.
Hey, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada channelkeena Xaasi Hooyo. So guys, maanta waxaan rabaa inaan idinkala hadlo maxaa la sheegana. So ayaantan dee gabdho badanaa isoo wacayay oo saliidda dalbanayayo. So problemkana igu soo noqnoqday. Marka waxaan rabaa inaan maanta insha Allah idinla qaybsado saa uga hortegi kartaan. Maxaa la timaha la dhaho breakage. Breakage waxaa la timaha dhexda ka kala jabo. Sawirada dhan intaa idiin soo dhigaya insha Allah. So timaha dhexda ka kala jabo see looga hortegi karaa? Gabdho badanaa dhibaato waxay ka haysataa tintii halkan timihiya gaagaaban, okay? Maxaa la dhahaa ii sheegana, intaana way jartay, way jaran tahay, intaan hore way go-an tahay. Maxaa la sheegan, this is maxaa la typical, waxaa la dhahaa ii sheegana, waxaa la dhahaa typical even xataa mataqaanaa inay go-ida xataa gaabnida maa, xataa inta way ka dhamaatay, intana way ka dhamaatay. That is maxaa la sheegana, tension badan aad siinaysid waaye timaha. Maxaa la so maxaa la sheegana, traction alopecia wax la dhahaa kugu dhacayo. Guys, timaha horta taasukii sheego, aniga maxaa la sheegana ma ahay dermatologist, ma ahi dhakhtar tinta kusoo takhasusta ma ahi, laakiin dad maxaa la 10-ka sano ugu dambeysay aad iyo aad iyo aad interest badan waxaan u ahay timaha, ma fahantay? Dhaqaalaha timaha sida loo dhaqaaleeyo, maxaa la dhahaa, qof waxba interest maaho. Yeah, this is exactly aniga waxa interestigayga ahaa. This was my interestigayga ahayd, wax aniga aad iyo aad aan mataqaana u xiiseynaya ahayd. So maxaa la ii sheegan, waxaan sameynayay in muddo oo dheer ayaa waxaan sameynaya research aad u tiro badan, timaha maxaa u fiican, maxaa keenaya, waxyaabahaas oo dhan. Maxaa la ii sheegana, so interest badan waxa marka waxaa noqonaysaa ku takhasusaysa kan timaha. So waa ku takhasusay almost. Anyways, so timaha inta markay ka dhamaanaya waxa waaye kow waxaa keeni karo traction alopecia la dhahaa iyo breakageka. Insha Allah labada waa idin sheegi doonaa sida looga hortegi karo iyo maxaa la sheeganaa sida mataqaanaa loo daaweyn karo. Okay, ko waxaan ka bilaabanaa breakage. Breakage timaha meelo badan ay ka gashaa. Ko breakage waxay ka geli kartaa aflaaqa ay ka bilaabanaysaa, afka hore ay ka bilaabanaysaa inay jabto oo aflaaqa ay yeelato. So afka hore way jabaysaa tinta, kadibna mataqaana aflaaqa yeelanaysaa. That's one, waa midkaas. Kan labaad waxa waaye maxaa la sheeganaa tensionka kuwa la dhaho oo timaha taakaa lagu xirayaa, facility lagu xirayaa, taakaa lagu xirayaa, waa la dhuujinayaa, masaraa la saarayaa, maxaa la sheegana xijaab lasii kor saarayaa, jalabiib haddii kale lasii kor saaraya, wixii mataqaanaa tintii gog waayo, waa fahamta maha? So maxay noqonaysaa? Halkaas aad ka xirtay, taakada aad ka xirtay ayay jabaysaa. Taas waa aad arkaysa tima haafa oo intaan lala eg, inta kale timihii waa dheeryihiin, intaa way ka gaaban yihiin. Waay meesha aad ka xirtay ka bilaabatay, meeshaasina ka go'day. Markay go'day intaasaa kuusoo baxayso. Ko maxaa la ii sheegana, ama mataqaanaa ii sheegana taakada lagu seexanayo kaleeto, taakadooyinka lagu seexanayo oo intii la dhuujiyo, taaka lagu dhuujiyo, lagu seexdo. So markaad seexanaysid iyo mataqaanaa friction badanaa sameysa, waa wejiga waa lexleexinaysaa tintii, mataqaanaa rab rab waa meeshii rubbing buu ku sameynaya, wuu mataqaanaa meeshii wuu barkintii iyo tintii macnaha way iscunaysaa, kadibna mataqaanaa bartii ka go'eysaa gaf ama dhexday ka go'eysaa. Midda kaleeto oo iyadana keeni karta waxaa waaye taakada oo hal meel keliya lagu xiro. Okay, meeshaasaan ka xiraya taakada weligeed, meeshaas maalin kasta meeshaasaan ka xiraya, just intaleen ka xiraya. Marka isla meeshaas aa maalin kasta ka xiraysa, waxaa bilaabanaysa in dhexdaas ay go'do, tintaasa go'eyso. So mataqaanaa waxyaaba badanaa keeni karsaa idin sheegay. Si kasta tintaada uga dadaal, laakiin marka aad abuse ku samaysid, sida mataqaana aad dhuujisid ama aad xirtid ama mataqaana, so waxaa bilaabanaysa inay tinta mataqaana breakage badan ay samayso, waa inay jajabto oo go'do, saa ujeedaa sawiradan oo kaleeto. Maxaa la ii sheegana, so this is waxa waaye waxyaabaha oo gabdhaha badana ay ka cabaadayaan, ma fahantay? Tinteeda way durugtay, Bidaara isoo gashay, tintii way durugtay, halkaasay maraysaa. So waa waxyaabaa idin sheegaya, masarka lagu xiraayo, taakada lagu xiraayo, lagu dhuujinaayo oo maanta lagu joogaa, haddana caawa lagu seexanayo, waxaasoo dhan tinta way durjinaysaa. So maxaa la isheega traction alopecia? Markaan ka hadlayno traction alopecia iyo breakageka way kala yihiin. Breakageka waxa waaye ama tinta jabayso, waxa waaye tintii waa go'day laakiin halfki intaana kuu soo haray. Traction alopecia problemka uu leeyahay, tinta salka kasoo siimaysaa. Maadaama aad dhuujinaysa markan tinta waa soo siibtayba, waaba soo siibatayba. Markaasaa meeshan way bannaan tahay, inta way bannaan tahay, salkiyaa bannaan, sanxaya dhadheeraa soo baxayo, meelay way bannaan yihiin. So in this, haddii ma taqaannaa traction alopecia noocaas oo kale ku hayo, waa inaad treatment u heshaa. This is treatment aad inaa u heshid waa ku qasabtahay. Tinta in lasoo saaro waayo, waa fahantay ma? So you have to inaad tintii soo saartid oo tinta ay soo baxdo meesha ay timihii ka go'day. And so here it is. Aniga waxaa idin hayaa, maxaa la sheegana, masha Allah, this saliideedi like gold liquidkeygii, alxamdulilah. This aniga alopecia, maxaa la dhaha, traction alopecia halkaas iga gashay. Maxaa la ii sheeganay, tintii way i durugta waagi, tintii haddayba durugtay maba xumee, xaad dhanaa baaba'day, waa fahantamaa? Xaad ay noqotay labada meel. Maxaa la ii sheegana, so iyo de timihii oo dhan ayaga dhan iska qafiifeen. Aniga waxaa igu dhacay laba shay igu dhacay. Ko waxay traction alopecia kaa idin sheegaya oo timihii meelaha oo aan dhuujiyey oo ka salka kasoo go'day, iyo maxaa la ii sheegana, at the same time waxaa igu dhacay, maxaa la ii sheegana, diffuse alopecia. Diffuse alopecia waxa waa tinta dhanaa daadanayso, tinta dhanaa iga daadatay. So maxaa la ii sheegana, tinta dhan khafiif shan xabay noqotay, timihii salka waa la arkayaa, intana way xiirantay. So this is waxaana igu dhacay. Maxaa la sheegaya, so hadduu arrimahaas oo kale ku haysto, mataqaana timihii yani aad u qafiifeen oo ii sheegeen aysan ahayn go'id waxaas aysan ahayn, laakiin qafiifeen oo kaleeto, insha Allah bismillah ila soo xiriir nambarkayga video hore u aragtay, insha Allah ila soo xiriir. Taas anaa kaa caawin kara haddii Ilaahay raali ka noqdo. Seriously, anaa kaa caawin karo. Maxaa la ii sheegana, isoo wac. Breakage kaliya haddaa ka cabaadaysa oo leedahay tinta inta way soo gagaabatay, yani timihii way jajabeen oo mataqaanaa afro yaraa meelaha ku yayaalo, haddaad ka caawinaysan, taasna waxaa waaye treatmentkeeda haddaan kuu sheegaya. So number 1 waxa u baahanta inaad joojisid waxaa waaye taakada oo halka meel maalin walba lagu xiraayo. Number 1 taakada waaye. Taakada aad ku xiraysid kow waa inay bir lahayn. Bir ma taqaannaa kuwa gooraanta biray leeyihiin, midaan bir lahayn waa inaad soo gadataa. Kaba sii fiican haddaad soo gadid kuwa laga sameeyo marada xariirta laga sameeyo, taakooyinka marada xariirta laga sameeyo kasii fiican. Okay, markaa xiray sidoo kaleeto, maxaa la ii sheegana, inta haddaa maanta ka xirtid, fiiri halkan kor haddaa ka xirtid maanta oo kaleeto, beri oo kaleeto hoostaan ka xir, waa ujeedaa maa, hoostaan ka xir. Haddana ma taqaannaa ii sheegana 2 beri kabacdi haddana ma taqaannaa kor usoo gudbi, haddana ma taqaannaa hoos ka xir, haddana ma taqaannaa xoogaa yar, mi fahantay, ama dabba tinta galaan ka dhig. So you have, waa inaad saas samaysaa. Haddii kaleeto waxaa bilaabanaysa adigii in ma taqaannaa tinta barta ay ka go'do. So waxaan dhahnay taakada waa inaad bedeshaa kow, maxaa la sida timaha loo xirana waa inaad bedeshaa. Timaha halkan ka go'aaya hadda u imaaneynaa. Okay, timaha halkan ka go'aayo, so timaha halkan ka go'aayo waaba go-eenba. Tintaada hadda waxaa leeda waaba iga go-een, tinta hore waa iga go'da, fine. Laakiin waxaa sameynaysaan kuu sheegaya, tinta laba galaan, laba galaan aad taakada intaada ku xiran baa laba galaan inta go'day maaragtay baa saas u dabaysaa. Dabidana ma ka hadlaayo dee dabid oo lagu dhajinayo. Dabid waxaa rabaa markaa saas u qaad tintaada khafiif ay tahay, yani aad soo jiidi kartid, khafiif ah ayaad galaan inta kaga dhigaysaa, galaan inta dhagaa hoosteeda gelinaysaa, tintaa inta kale waa xiranaysaa. So intaas se usoo baxdo. Okay, so maxaa la insha Allah videoyaal badan oo series badan aan noo soo sameynaya. You got, maxaa la waxaa sameynaysaa conditionerkiisa, deep conditionerka, sealing, everything tinta oo mataqaana ku saabsan ee maxaa la video aan noo soo dhigaya insha Allah. So this waxaa waaye maanta kaliya waxaa idinla qaybsanaya waxaa waaye saa uga hortegi kartid timaha go'aayo. Maxaa la ishay habeenkii oo kale markaa seexanaysid, haddii aadan haysanin pillow case oo ah isheegna silk laga sameeyo ama satin laga sameeyo, haddaad haysanin, koofiyadahan oo kale soo gado. Koofiyadahan oo kale soo gadanaysaa, waa ku seexanaysaa habeenkii. Ama masarkan khafiifka ahoo sabiibaxa ah kan, because maryahan duna laga sameeya, kuwan kaletana waxaa lagala sameeyaa silk. So facilitygaas silkiga aan xirtaa anigana waan ku seexdaa habeenkii. Okay, la-aantiisa ma seexdo, ma laga yaabo inaan seexdo. Maxaa la isheegna, haddii kalena pillow case oo Halkaas dhulku yaala hadirta pillowcase-kaasaan ku seexdaa. Haddii aanan ku seexanini kan aday ku taalaa, sida aad jecesha waad samayn kartaa. So geedahan oo kale markaa soo geeto, waa inaa madaxaaga xirtaa. So marka habeenkii saa u seexanaysaa? Ma taakaad ku seexanaysaa? Taakada waa waxa problemka keenaya. Habeenkii taakaha ku seexanin weligaa elaha. Habeenkii inaa qabatid taakaha ku seexanin. Waay? Timihii waa dhuujisay, saa idin sheega, waa isluxluxda, tinta waa go'aysaa. Waa fahantamaa? Taaka kasta ku xir way go'aysaa. So maxaa sameynaysaa? Waxaa sameynaysaa, hama fiirsateen filmaanta hore, maxaa la isheegay, filmaanta laga sameeya, like maxaa la isheegana, 1800 iyo kun beginning 1900 iyo filmaanta laga sameeya badanaa fiirso. Naagaha lacagta waxay sameeyaan mar walba naaga u joogta tinta u dabto. Habeenkii waxay sameyn jireen tintooda inay qabtaan ay hal galaan ka dhigi jireen. Hal galaan afka horena waxay ku xiri jireen bahal yaroo, maxaa la, ribbon oo silk ah lagu xiraya, geed yar oo silk laga sameeya lagu xiraya. Tinta inteeda kaleeto maahaya, inta dambe intaan ka bilaabaysaa, halkaasaa ka bilaabaysaa, inta maahaya, halkaasaad ka bilaabaysaa, halkaasaad ka dabaysaa tintaada inta dhar la egta hadba. So inta jeegadaada intay ka bilaabda inta ka hooseyso baad dabaysaa, intaan kale waa kuu normal. Dabidan waa fudayd inay ahaataa, fudayd yani haddii lacala tinta ay ubaahanta inay soo baxdo, se usoo siibanto, mataqaana, aadan xoog usoo go'in. Waa kuwaasaa, maxaa la ii sheegeen sawiradooda. Okay, so habeenkii dab halkaas galaanaad ka dhiganaysaa, insha Allah. Maxaa la ii sheegeen, this is important, guys, waa muhiim. Haddii aad habeenkii ogoyaa 8 saacadood aad sariirta saaran tahay, 8 hours aad sariirta saaran tahay, 8-daas saac aad sariirta saaran tahay, waxaa bilaabanayso inaa mataqaanaa tintaadii dee yaa wax al waxaa ku samaysa horta inay laqi karto, ay dhuuqsan karto, maxaa la ii sheegan, ay ka istaagi karto xooggan tirada badan iyo frictionkan tirada badan tinta la siinayo. Okay, alright, so breakageka badanaan waxaa keeni karo dhaqidda iyo shanlada, shanlada iyo dhaqidda. Shanlada, walaalahay, shanlooyinkan waaweyn please soo gata, waa idin baryayaaye. I don't care tintaada hadduu Hindi u samaysan yahay iyo hadduu kii u adkaa u yahay, shanladan ma aamini kartid, ma ahaan kartid la-aanteeda. Yani shanladan la-aanteeda ma ahaan kartid. Shanlooyinka af shanlaba shanlada ka af weyn tahay kaaga fiican, tinta badan ay soo go'eyso. Maxaa la sheegay, tintaada marka aad shalaynaysidna, walaalahay, maxaa la sheegna, waa inaa afar gees u samaysataa. Afar gees, gees walbana mataqaanaa sidiisa aad mataqaanaa ay sheegeen oo u shallaysid. Why? Tintaada haddaa shalada markaa shalay, haddaad tintaada sharqan dhan aad ka maqashid, waa maalinta ugu horeyso oo sharqan haddaa maqashid tintaada go'ooso. Just ogow that. Saa ogow, waxaad ogaanaysaa sharqan haddaa maqashid tintaada inay go'eyso. Sharqanta ka ilaali tintaada inay mataqaan tinta waa lasoo qabana, ruf ruf, yaa la dagaalamaysaa, yaa la diriraysaa? Qofna lama diriraysid. Tintaada hoos ka bilaaw, tartiib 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 kor u soco, hadhowna saas usoo shanlay. Waa fahantamaa? Hoos ka bilaaw, kor u soco, saas usoo shanlay. Weligaa tinta dhexdaa ka qabanin, ha kusoo jiidin, because markaa soo jeeda tintaada way go'eysaa. Markay go'dana timahan yaryariiska tirada badan la ah ayaa meesha ku yaala, inta way kaa go'eysaa, inta waa kala dheeraanaysaa, waa horrible. Marna hadday tinta go'do waa in la jaraa, because tinta markay dhexda iyadoo xoog lagu kala gooyo aflaaqa galayso. Markay kala go'daba aflaaqa faq dhehayso. Aflaaqadaas marka waa inaad jartaa. Hadda markaas waa inaad sugtaa inta tintaan tan dheer ay soo gaarayso, waa sanado. Marka waa hoosheeda badan. Tintaada waxaa u baahan tahay inaad mataqaana aflaaqadan iyo go-idan aad ka joojisid ko. So yeah guys, I hope intaas ina idin caawiso, insha Allah bidmillahi kariim. And videoga kaleetana waa is arki doonaa, waxaan kasoo hadli doonaa, insha Allah bidmillahi kariim, tinta mataqaanaa nafaqooyinka tinta aad tahay inaad ka ilaalisid. Nafaqooyinkan aniga YouTube waan galay, nafaqooyinkan markaan arko waa qayliya, wow, because gabdhaha isoo wacayaan ogahay oo idhahaya intaasoo abayo nafaqadaasaa mariya, kana mariya, nafaqadaasaa mariya, tinteedii weli waa qalaalantahay. Markaasaa madaxa xanuun, waa qayliya, madaxa ka qayliya. Waad fahantamaa? Because nafaqadan aad maalin kasta marsanaysaan, anaan idin sheegi doono nafaqaday tahay inaad ka joojiso tintaada ay tahay. Waxa qalal ka dhigaya, waxa googoynaya, waxa burburinaya waa nafaqadaas. Haddaan idin soo sheegaya, insha Allah, my next video haddii la idmo. Intaas waxaa idinka tahay habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta aad ku jirta. I hope inaan mataqaana aan hadalka toos idinku dheereen, idinku badanino ee waxa ka fahanteen. Okay, so waxaa idin dhahay taakada, waxaa kale idin dhahay, maxaa la ii sheegana, shanlada, waxaa kale idin dhahay iyo mar iyo habeenkasaa u seexanaysid. Saddexdaas shay, insha Allah biidnillahi karim. Soo maa ya intaasa idin dhahay, insha Allah haddii aad mataqaanaa intaas aad samaysaan, tinta go-ida badan way joogsanaysaa. Inta oo mataqaanaa inta oo hadda gagaabana oo aad u rabtid inay mataqaanaa dhaqso usoo baxday isu kaa gaadhana, Hook me up, guys. Isoo wac, insha Allah, isoo wac haddii aad u baahantahay deg deg inay kuwan kale usoo dheeraadaan, usoo gaaraan. Isoo wac, telefonkeyga waa haysataan, insha Allah biidnillahi alkariim. And I see you when I see you. Yes, xishoonin, soo wactan, soo wactan, insha Allah. And so insha Allah timihii kaleeta isu kaa gaaraan sida ugu dhaqsiyaa badan, because ogow, kan markuu intaa la egyahay dhowr sanay qaadanaya kan kale intuu soo gaarayo. So waxaan rabnaa processka inaan dhaqsiino, aan hurry up aan ka dhigno, insha Allah. Okay, asalaamu calaykum, waan jeclahay, bye bye.